Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a kulamadii xalay tola la ciyaaray iyo weliba kuwa caawa, wixii laga yidhi bandhigii Liverpool iyo Arsenal, iyo weliba wararkii suuqa kala iibsiga. Messi gacmo furan baan kusoo dhoweyn doonaa. Mininka mininkiisa waaye ee ha yimaado halkan haddii uu doonayo Suarez inuu ka barbar ciyaaro. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalaytole tareenkii ah Liverpool waxa uu dulmaray Arsenal, madaafiicdooduna habeenkii xalaytole ahaa waa ay dhici waayeen markii iyagu ay tageen garoonka lamagalayga ee Anfield, halkaa oo lagu soo burbursaday. Ka waran 61 kulan, mid kastoo halkaa tagtaa ma ahayn mid soo guulaysanaysay, bal iyadoo madaxeeda foorara unbay soo baxayeen. Haddaba Liverpool 3 gool iyo gool bay faraqa ugu shubtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, islamarkaana uga takhalustay. Sadio Mane ayaa barbareeyay ka hor gool 25 daqiiqo isagu u dhaliyay xidiga Alexandre Lacazette oo daqiiqadii 25aad ciyaarta yimid. 3 daqiiq ayaana u dhaxaysay oo ka dhigan 147 second. Sadio Mane ayaana gool iyo gool ka dhigay ka hor 34 daqiiqaba inta uusan saarin islamarkaana qaladkiisa sixin Andrew Robertson oo 2 gool iyo gool ciyaarta ka dhigay. Qaybtii dambena 88 daqiiqo Diogo Jota oo badda lagu soo geliyey ayaa meel saaray kooxda Arsenal markii assist caalamiya isagu uu sameeyey David Luiz. Markan maaha kooxdiisa inuu caawinayo, balse wuxuu caawinayaa Liverpool oo looma sheegin miyaa ninkan markii kubad madaxa uu ku dhuftay afka hore ee goosha u dhigay Diogo Jota, markaasoo isagu si qurux badan oo dhib la-aana u dhammaystiray waqti uu isagu arkayay ninka Bellerin. 3 gool iyo gool ayayna uga takhaluseen habeenkii xalaytoo lahaa. Wax badan baa laga bartay, waanu ka hadli doonaa oo dul istaagi doonaa. Lacazette ayaa ka noqday laacibkii ugu horreeyay Arsenal ee tan iyo 2013kii 14kii isagu markaa saddex kulan oo xidhiidha gool uu dhalinaya, islamarkaana Olivier Giroud ayaa ugu dambeeyey. 147 second ayaa u dhexaysay labadii gool ee Mane iyo midkii kale Lacazette. Sadio Mane afar gool ayuu ka dhalinayaa shantii kulan ee garoonkiisa uu kula ciyaaray Arsenal. Afar gool buuna markaas sidaas isagu uga dhaliyey. Robertson waa uu dhaliyey waana uu caawiyey toddoba gool sideedii kulan ee ugu dambeysay. Macnaha laba gool waa dhaliyey, shanna waa uu caawiyo. Sideed kulan ayaa toddoba gool lagu lug leeyahay. Marka Sadio Mane isagu wuxuu ahaa kulankiisii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Liverpool uga soo muuqda isagu mid gool uu dhalinayay. Maxamed Salah sidoo kale kulankiisii ugu horreeyey ee Liverpool u ciyaaro gool buu u dhaliyey. Diogo Jota lafsadiisu xalay tolana isagu kulankii ugu horreeyey ayuu isagu gool u dhaliyey. Jota laacibkii 13aad ee isagu markaasi kulankiisa ugu horreeya Liverpool horyaalka Premier League u safta gool uga dhaliya ayuu noqonayaa, iyo kii labaad ee markaasi Arsenal ka dhaliya, maxaa yeelay Sadio Mane kulankiisa ugu horreeyay Arsenal buu ka dhaliyey. Marka Sadio Mane xalay tole saddex qalad buu sameeyey, isagoo weliba markaasi saddex lagu galay, saddexna isagu galay. Xalay tole waa ku nasiib badnaa casaan inaan loo taagino, aad buu markaasi ugu nasiib badnaa, maxaa yeelay Tierney buu xusul u geliyey. Koox iyadoo hogaanka haysa islamarkaana ciyaarta guusha dhankeeda ah oo iyagu dhibca ka lumis badan Arsenal ma jirto tan iyo inta uu kooxda Arteta uu isagu macallin u noqday, maxaa yeelay 18 dhibcood ayay lumiyeen marka iyagu hogaankay hayaan oo kaalahoo iyagu lahayaamo barbara iyagu ay ku baxayeen. Maxamed Salaax bokiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal 35 jeer ayuu ku taabtay. Weliba wuxuu ka badan yahay laacib kasta oo Premier League xilciyaareedkan ayaa lagu leeyahay. Xitaa wuxuu ka badan yahay kooxda kubadda cagta ee West Brom marka la fiiriyo xilciyaareedkan inta jeer ee bokiska kooxaha kale ku taabteen 34 bay noqotay. Sadio Mane Arsenal waa iska jecel yahay, maxaa yeelay 2017kii waa ka dhaliyey, 18 waa ka dhaliyey, 19na waa ka dhaliyey, 20 21kana waa ka dhalinaya. Waa kaasoo ninka Liverpool. Arsenal waxaa lagu leeyahay sideedii.
Arsenal oo Anfield tagtaa oo kusoo adkaata goorma ugu dambeysay? 8 sano iyagu maysan samayn. Waqtigaasi Mikel Arteta laacib qadhexe oo kooxda kubadda cagta Arsenal buu ahaa. 2020-kana waa markaasi macalin kooxda. 12-kii ayay ahayd markaasi oo isagu laacib qadhexe oo Arsenal buu ahaa. Kooxdu hadda way soo dhismaysaa, laakiin wax ka xoog badan baa loo dhiibay oo tareen baa loo dhiibay. Markaas baa taxi nin wata iyo tareen la iska hormarsiiyey, waa la dul marayaa ninka. Marka taxigii Arsenal waa la dul maray xalay tolo. Arnold 27 caawin baa lagu leeyahay. Dakyud kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu isagu ciyaari jiray. Dhammaan waayihiisa caawinta marka la eego 27 buu sameeyey, kaasoo uu ku sameeyey 111. Markaasi ninka Arnold hadda oo isagu daayar yahay ayuu 27 caawin isagu sii marayaa. 137 kun ayaa la ciyaaray dhammaan shanta horyaal ee waaweyn xilli ciyaareedkan. 417 gool ayaa la iska dhaliyay. Macnaha averageka waxay tahay 3.04 ayaa lagu leeyahay gool kasta. Arsenal 24 shuud bay isku dayeen ilaa hadda xilli ciyaareedka marka la eego. Ma jirto koox ka yar oo iyagu isku dayay shuudada intaa la eg, 22. West Brom Albion ayaa ilaa hadda isku daydo. Naadiga kubadda cagta Arsenal weerarkeeda Aubameyang isagu wuxuu ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Liverpool gool inuu ka dhaliyo, isagoo markaa 90 daqiiq ciyaaray. Weliba waxaa lagu leeyahay hore bay u dhacday 2019-kii Leicester ayaa lagu leeyahay, wiilkan hal shuud kuma uusan tuurin. Sidoo kale Tottenham 2018-kii bishii Febraayo si la mid a wax shuuda kuma tuurino. Xalaytoole si la mid ah isaguna sidaas bay ahayd. Arsenal waxay ku fashilmaysaa 28 kulan oo banaanka ay kula soo ciyaarto kooxaha Big Sixka ama lixda waaweyn. Waa Man United, waa Chelsea, waa Liverpoolsha xoogan oo xalaytoole aan aragnay, Cityda iyo Spurs. Banaanka markay tagayaan iyagu waxay yihiin Big Sixka kuwa loo yaqaano, banaanka ugama adko. Laacibiinta ugu qaladka badan baan kuu sheegayaa. Kepa Arrizabalaga isagu laba qalad buu haystaa xilciyaareedkan. Virgil van Dijk hal qalad buu haystaa. Thiago Silva hal qalad buu haystaa. Andrew Robertsonna xalaytole qalad buu galay. Emiliano Martinez, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, waa goolhayaha keliya ee ilaa maanta sida u dhashay xilciyaareedkan hal gool aan laga dhalin. Xitaa rigoora loo dhigay isagu waa qabtay. Wiilka waa supermanka, isaga ayaaba Premier League superka ah, ma jiro nin kale, maxaa yeelay isagu banaanka ayuu ku dhacayo, waa iska dhiciyey marka dhammaan kooxihii soo weeraray. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu ka hadlay habeenkii xalay tola dhibcihii ay ka qaateen kooxda kubadda cagta Arsenal iyo siday u dulmareen. Wuxuu yidhi xalaytol, wuxuu yidhi ilbiriqsiyo ayaan marnay, islamarkaana gool bay nagaga hormareen, laakiin waan ku ciqaabnay buu yidhi waqti dambe, islamarkaana waan fashilinay istaraatiijiyadooda iyo weliba qorshahoodu. Wuxuu sheegay inay doonayaan mustawahooda ugu sarreeya inay ku guulaystaan, islamarkaana rajabeel lama kulmin buu yidhi xalaytole. Klopp xalaytole waxa uu si adag ula hadlay xitaa ninka la yidhaahdo Roy Keane, kaasoo isagu sheegay bandhigii liitay kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagoo leh ayuu maqlay. War wuxuu yidhi ninka muxuu yidhi? Ma waxaas aan maqlayo ma Keane baa yidhi buu yidhi, oo bandhigana miyaa daciif ahaa? War wuxuu yidhi waxa uu sheegayo ma huba buu yidhi, ciyaarta uu ka hadlayo in ciyaar kale ay ahayd. Ciyaartu waxay ahayd mid cajiib buu yidhi, maxaa yeelay ma rumaysan kartid buu yidhi qaabka aan u ciyaarnay, islamarkaana waxaan samaynay. Waan ka xumaay buu yidhi. Isagu wuxuu ka hadlayaa kulan kale ee kulankaas maahino, maxaa yeelay waxaan anagu samaynayno waa cajiib buu yidhi. Marka wuxuu sheegay ciyaartu inay cajiib ahayd, wax xumaa ma jirin buu yidhi. Waan qabsanay ciyaartu, waan maamulnay ilaa iyo bilowgii dhammaadkii. Marka laga hadlayo mustawa aan ku ciyaarnayna wuxuu ahaa mid cajiiba. Iyagu waxay ahaayeen buu yidhi kuwa halisa, islamarkaana counter attack ku ciyaarayay. Alisson fursado markaasi cajiib buu badbaadiyo yidhi. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda si adag buu ula hadlay ninka Keane. Mar dambe Keane ayaa isagu hadlayo, wixii isagu yidhi ayuu doonayay markaa inuu saxo. Wuxuu yidhi waxaan ka hadlayay ilbiriqsiyo adag ayay soo mareen baan iri buu yidhi, ani saas baan ula jeeday. Laakiin wuxuu yidhi ma huba buu yidhi marka inuu maqlay oo si wanaagsan u maqlay waxa aniga sheegayo, laakiin Klopp waa shaqsi xasaas uu yidhi, isla markaana ha aad iyo aad dareenkiisa usoo jeesanayo. Marka sidee noqon lahayd buu yidhi haddii maanta iyagu guuldaraysan lahaayeen? Ima Arsenal waa hadleen, waxaynay sheegeen naadiga kubadda cagta Liverpool inay tahay midaan waxba laga qaban karin. Ninka Arteta waa hadlay, wuxuu yidhi kooxdu waa cajiib buu yidhi, mararka qaar waan isku dayna in si wanaagsan aan u ciyaarno buu yidhi, isla markaana waxaan doonayna buu yidhi in markaasi aan ka awood ronaano, laakiin ugu dambeyn way naga awood bateen buu yidhi. Oo ka waran buu yidhi 60 yaardi ayaa markaasi kubad lasoo tuuraya oo lagu jibinayaa cadaadiska saarna. Dabcan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan goolka dhalanaya iyo weliba markaasi iyadu waxa garoonka ka socday, laakiin markaad aragtid Van Dijk kubad haysta, isla markaana iyagoo taagan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool hal mar lasoo tuurayo.
Ee kubadda Arnold uu isagu ka qabanayo geeska, Salaxna uu isagu ku shuuday golayaha, kadibna Maane dhammaystirayo. Macnaha waxay ku tusinaysaa kooxdan inay tahay mid wadnaha goynaysa, macnaha kooxna inaysan jeclaysanaynin Liverpool inay la ciyaarto. Hubaal waxa ah xalaytoole fariin inay ahayd, isla markaana kooxaha waxay doonayeen inay daawadaan oo ay ku raaxaystaan Liverpool oo ciyaaraysa, isla markaana banaanka ay ka daawadaan oo shaashadaha ay kala socdaan. Laakiin hadda waxay tahay kulanka Liverpool Big Six-ka inay ku riyoodaan kooxo yidhaahdaan dib haddayba markaasi kulanka berita haddaan la ciyaaraynin nasiib baan leenahayo, dib haddii nalakugu dhigayo xitaa habeen dambe hadday tahay caawa haddaan anagu aysan nagu soo aadaynin, taa ayaaba markaasi nasiib ku leenahay. Maxaa yeelay Liverpool waa koox xoogan. Hubaal sanadkan fariin inay u tahay waxaa habeenkii xalaytoole ay sameeyeenoo ciyaar cajiiba iyagu ciyaareen. Liverpool hambal ayaan leenahay, kooxda kubadda cagta Gunners-na hard luck ayaan leenahay. Ima Arteta wuxuu isagu ka hadlay xidiga Xusaam Cawaar iyo weliba haddii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal uu imanayo. Arsenal xidigo badan baa loo saadaalinayo, si diblomaasiyad leh ayuu isagu uga hadlay. Wuxuu isagu sheegay in markaas suuqu mashquul uu noqon doono, isla markaana toddobaadka ugu dambeeya la geli doono, laakiin adiga kubadda cagta Arsenal ma xaqiijin in wiilkan uu keenayo iyo weliba iyo in kale. Gesta kale, Jean Michel Aulas oo isagu waa gudoomiyaha kooxda Lyon ayaa ka hadlay Xusaam Cawaar iyo weliba Arsenal si ay u doonayso. Wuxuu yidhi dalabku wuxuu ahaa mid hooseeye buu yidhi, mana naga yeelin in aan ku fakarno ninkaa in la iibiyo. Waxaa la yidhi miyaad doonaysa 40 ama 50 milyan? War waxaad sheegaysa ka badan ma ku doonayna buu yidhi. Maxay tahay 40 iyo 50 meelaha la wareegaysa? Waryihii su-aasha weydiiyey ayuu ugu jawaabay. Canal Plus buu isagu la hadlayay. Marka Erling Haaland toddobaadkii hore isagu waa kufay, laakiin toddobaadkan wuxuu rajaynayaa in markaasi Augsburg isagu kadib uu bandhig cajiiba sameeyo. Robert Lewandowski xitaa waxa uu isagu rajaynaya xilciyaareedkan uu kula tartamo markaa kabta dahabko. Waan arki doonaa. Sebastian oo kale wuxuu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee Dortmund guul uu ku hogaamin karo wiilkan. Koulibaly nadiga kubadda cagta PSG ayaa loo saadaalinaya, isla markaana 72 milyan ayuu ugu biiri karayaa baa leeyahay. Habeenkii xalaytoole nadiga kubadda cagta Spurs tallaab waxay u qaaday Antonio Rudiger, isla markaana waxay kusoo biirtay kooxaha doonaya Rudiger inay qaataanoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ka qaataan. Lampard ninkan waxaa leeyahay safkiisa waa ka baxaya, isla markaana kuma jiro qorshihiisa sanadka 2021-ka. Labaad marka waa diri karaya. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa xidiga Diogo Dalot oo ka tirsan Manchester United. Ilaa hadda ma jiro waxay heshiisa labada dhinac ay gaareen, laakiin naadiga kubadda cagta Milan waxay isku dayeysaa wiilka inay qaadato oo safkeeda ay geyso. Roma sidoo kale waxay mar kale dalab ka gudbin doontaa Smalling. Manchester United ayaana markaas ay u geyn doontaa. Xidigan wuxuu u dhexeeyaa laba kooxood oo Talyaani ah, waa Inter iyo Roma, waa Milano iyo weliba magaalada Roma ayuu isagu u dhexeeyayo. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee West Ham waxay dalab markaas iyadoo hadda doonaysa wiilka Nicola, wiilka la yidhaahdo oo Maksimovic ayay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Waa difaac dhexe. Ilaa hadda ma jiro wax heshiisa, laakiin wadahadal ayuu soo sheegaya wariye Fabrizio Romano in adiga markaa West Ham iyadu hadda ay kula jirto wiilkayo ay doonayaan safkooda inay keenaan. Wiilka Nicola wuxuu isagu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Napoli. Marka waan arki doonaa. Andreas Pereira Manchester waa ka tegayaa, Lazio ayuu ku biirayaa. Heshiiskiisana waxaa ka harsan keliya mushaharka uu sanadkii ka qaadanaya kooxda kubadda cagta Lazio. Toddobaadkan ayuu tegi doonaa magaalada markaasi Roma, halkaasuu tijaabada caafimaad ku mari doonayo. Nadiga kubadda cagta ee Lazio ayuuna ku biiri doonaa. Milan waxay iyadoo doonaysaa Jean Perez Hoyuchi, wiilka la yiraahdo ayay doonayaan, isla markaana wiilkan heshiis bay kala gaareen baa la mushaaraadka sanadkii uu ka helayo Milan. Marka Milan waxay doonaysaa wiilka James iyagu inay qaataan, safkooda ay keenaan. Nadiga kubadda cagta Torino wadahadal ay la bilowdo kooxda kubadda cagta Bournemouth, waxaana ay ka doonaysaa wiilka la yiraahdo Joshua King, ninka ay ka doonayaano. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Fulham wadahadal baa u socda. Clair Todibo ayaana suuragalka Fulham isagu inuu aado. Haliigii hore Manchester United Roy Keane weerar buu ku qaaday kooxdiisa hore, wuxuuna ka walwalay xaaladda ay ku jirto Manchester United. Ha Liverpool waa necab yahay, maxaa yeelay isagu Manchester buu haliyay, waa kabtan, nin cajiib uu hayo. Ninka kale baa kabtan usoo ahaan jiray, nin spirit lahaa garoonka gudihiisa. Roy Keane oo kale kabtan ahaa, haliyay ahaa, cajiib ah, siduu markaasi garoonka gudihiisa iyo weliba qolka labiska marka uu ka hadlo xitaa waa qaban waaye ilmaha yaryarka taleefanka inay qabtaan xataa waa awoodi waayeeno. Ha BK ka sheekeynaya Soomaalida arag, ninkaasoo kale kabtan ahaan jiray. Hadda kabtan ma jira, hadda waa aragtay ilmo yaryaro ayaa kabtana. Sidoo kale markaad fiirisid Vieira ayaa Arsenal kabtan u ahaan jiray. Kabtanadu waayadii hore waxay ahaayeen kuwa saameyn ku lahaayo qolka labiska xitaa aan lagu hadli jirin. Roy Keane hadda kahor maaragtay isagay BK ha taleefankiisa marka uu dhacay waa dhihi waaye, teleefonka dhacaya iskale. Markuu Roy Keane yiri anaa iskale, waa dhihi, waa sheegan waaye. Wuxuu qabaa waqtigii malabka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ole inuu soo dhamaaday. War wuxuu yidhi cadaadisku waa kordhayaa, Manchester United waa soo dhamaaday waqtigeedu, waa waajib buu yidhi in xidiga cusub la keeno, laakiin inaad saan kusii tartantid macquul maaha buu yidhi. Ha Brighton iyo saas uu la ciyaaray, sidoo kale Crystal Palace iyo qaabkaasi, wuxuu yidhi ani ma qabo in markaa wax badan ay samayn karaan. Ka waran Manchester haddana Brighton aa sugaysa? Ka waran Brighton haddana Carabao Cup bay ku ciyaarayaan?
Walle kulamaa jiri doona, kulamo ayaa jiri doono. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa waxay danaynayaan De Gea in booskiisa lagu bedelo ninka Dean Henderson, markaasi toddobaadka kulanka ay kula ciyaari doonaan koobka Carabao Cup-ka kooxda Brighton baa leeyahay. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Atlético Madrid wuxuu isagu rajeeyay ninka Lionel Messi inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Atlético Madrid. Wuxuu kaga jawaabay idaacadda Cadena COPE su-aal ay weydiisay oo ku saabsanayd Messi iyo weliba Suarez in markaas iska bar ciyaari karaano, marba haddii Suarez yimid ninkan uu iman karayo. Wuxuu yidhi Messi haddii uu doonayo Suarez inuu la ciyaaro, waxaan leenahay gurigaaga imow, ku soo dhawow halkan, waxaan rajaynaynaa tan inay markaasi dhacdo. Wax dhibaato kama jirin buu yidhi wadahadalko, wax walba waxay ahayn sidii loogu talagalay. Josep Maria Bartomeu ayuu isagu ammaanay, isla markaana wuxuu yidhi wax walba si wanaagsan ayuu u qabtayo. Marka wuxuu leeyahay Messi ow halkan imow. Koobkii UEFA Champions League ayaa soo noqonaya 1-ga bisha October, maanta iyo berri unbaa ka harsa. Maanta waa 29 bisha, beritolen oo Arbaca waa 30. 1-ga bisha oo Khamiista ayaa la samayn doonaa, maqribnimada ayaana la samayn doonaa. Haddaba waxaa la ogaaday marka heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka afraad siday kala noqonayaan. Haddaba heerka koowaad waxaa noqonaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba Sevilla, Real Madrid, Liverpool, Juventus iyo weliba PSG iyo weliba Zenit iyo FC Porto. Kuwa waxay yihiin heerka koowaad, maxaa yeelay horyaalkoodu bay kusoo guuleysteen, Sevillana Europa League bay ku guuleysatayo, Champions League Bayern waa kusoo guuleystay oo ogtiino. Heerka labaad Barcelona, Atlético Madrid, Man City, Manchester United, Shakhtar Donetsk, Borussia Dortmund, Chelsea iyo weliba Ajax Amsterdam. Heerka saddexaad Leipzig, Inter Milan, Lazio iyo weliba Atalanta. Heerka afraadna Borussia Mönchengladbach, Istanbul iyo weliba naadiga Rennes. Intuba waxay yihiin marka heerka afraad kuwa ku jiri doona. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta Lyon Barcelona waxay u qabatay ilaa iyo Jimcaha inay xidiga markaasi Memphis Depay kusoo cadeeyaano. Dembele wuxuu 15 daqiiqo kasoo dahay tababarkii shalay tole ee Ciutat Esportiva ee xarunta Joan Gamper lagu sameynayo. Marka waa bilaabay mujadiina cunugaas. Bayern waxay markaa tallaab u qaaday xidiga dambeedka kooxda kubadda cagta ee Norwich City, wiilkaa bay doonayaan iyagu inay soo qaataan kadib markii Dest iyagu lagu garaacay. Xidiga kubadda cagta ee Genoa wareer ba haysto, 14 xaaladood oo corona ayaa laga sheegay safka kooxda kubadda cagta Genoa in positive ay noqdeeno. Marka waa ka wararka suuqa haddii aanu kusii wadno, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay diiday dalab Ansu Fati 136 milyan ahaa, kaasoo Manchester United ay ku doonteen wiilkan, isla markaana ay doonayeen iyagu inay keenaan 175 milyan oo dollar ay ahayd, oo waana 150 milyan oo euro ayuu ahaa dalabka. Radio Catalonia ayaa sheegay xalay United ayaana markaasi ku doonaysa wiilka inay qaataan 150 milyan dalab inay ka gudbiyaan, laakiin durbo waxay ka war heleen Barcelona ay sare u qaaday wiilkan heshiiskiisa, markaasoo laga dhigay 400 milyan oo euro, isla markaana hadda koox kastoo doonaysa 400 milyan waa inay bixiyaan, haddii kale ma qaadan karayaan. Fiorentina waxay doonaysaa xidiga Piatek oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Hertha Berlin, horena Milan iyadoo aysan jirtay. Nadiga kubadda cagta Roma Smalling bay qaadanaysaa. Shayatiin Xumarna waxay u dhaqaaqaysaa wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta Watford, Ismail Sarr baa leeyahay. Ismail Sarr bay ku dhowdahay kooxda kubadda cagta Manchester United, maxaa yeelay The Telegraph waxay leedahay United waxay la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Watford, waxaana ay doonaysaa inay kala xaajooto Ismail Sarr. Bedelka Sancho ayaa la idin soo wadaa Manchester United. Ismail Sarr ha 22 jirkaasini gool, wiilka walaalkiinoo madow ayaa suuragala baa leeyahay safkiina in la idiin keeno kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadoo hesho. Klopp xalaytol waa ka caroodayo warkii Kin uu isagu yidhi, marka waa kaasi adag buu la hadlayo. Arsenal xalaytol waa la bursaday, laakiin ogow idinka Arsenal iska tabaryartahay, koox iska tabaryar hadda la dhisayo bilow ah Arsenal. Haa, koox badanay ka runtaa iyagu, laakiin Arsenal tabarteeda unbaa intaas samahayna. Arsenal ma xuma, waxaan wax laga qaban karin unbaa lagu aadiyey. Arteta waa hadlay, wuxuu yidhi ruuxaad ii sheegaysaan 60 yaardi ka war koox cadaadiska 60 yaardi ka jibinaysa miyaad leedihiin buu yidhi waa la joojin karaya? No, lama joojin kara buu leeyahay. Caawa waxaa la ciyaari doonaa koobka Carabao Cup-ka, laakiin kulan iska cadiya ma jiri doono. Kulan shub ah oo adag ayaa jiri doona, isla markaana laba kooxood oo adag ayaa ciyaari doona derby London, Spurs Tottenham iyo weliba Chelsea. Mourinho kooxdiisa hore ayuu la ciyaarayaa, Frank Lampard macalinkiisa ayuu wajahayaa. Ma ardayga mise macalinka yaa guulaysan doona? Hoos commentiga ku qor fikirkaagana ku dhiiba natiijadaasoo. Haddaba nadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga Spurs, garoonka Spurs ayaana markaa lagu ciyaari doonaa 9-kii qadar 45 daqiiqo. Kulan fantastic ayuu noqon doonaa, mid ka mid a kulamada ugu adag insha Allah. Xubnaha kale ee wararkeena ayaad ku daawan doontaa wixii kale ee warar ee soo kordha. Salaamu min Allahi calaykum.